قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. اللهم ارزقنا علما نافعا وعملا متقبلا. Waxaan ka bilaabaynaa maanta haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala tafsiirka Suuratu Zumar aakhirkeeda aan ku jirnay. Aayad waxaan ka bilaabaynaa 68aad ilaa aayadda 74, 74 baan ku sameynaa insha Allahu tacaala. Waxyar baan ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa: wanufika fi suuri. Wanufika waa la afuufay, fi suuri boonkii baa la afuufay. Fasaciqa waxaa dhintay, man fi samaawaati cirarka dhexdiisa wax alla wixii ku jiray baa dhintay, waman fi lardi dhulka wax alla wixii ku jirana way dhinteen, ilaa man shaaa Allah, ilaa Ilaahay ciddou doonay mooyaane inaysan dhiman. Huma dibadeed nufika waa la afuufay, fiihi suurkii, ukhraa nafkhatan ukhraa, afuufitaan kale ayaa la afuufay. Fa idaa kolkaa durbaba hum dadkii makhluuqaadkii qiyaamun kuwa taagan weeyaan oo yanduruuna eegaya, fiirinaya, damoonaya, ama yanduruuna ay yantadiruuna suganaya. Wa ashraqat alardu binuuri rabbiha. Aayaadkan laga maanta casharkaani wuxuu ku saabsan yahay dhammaantiis hal mowduuc buu ku saabsan yahay oo ah maaragtay dharaartii qiyaamada iyo maalintii qiyaamadu laysoo saarayey, bacthiga maalinta maxkamadda Ilaahay la qaadayo subxaanahu wa tacaala, dabeecadda ay leedahay, nooca ay u ekaanayso, maxaa dhacaya, see maxkamadda loo qaadayaa, see wax loo kala goynayaa, see garta loo naqayaa, xaggee buu basharku ku dambayn doonaa. Su-aalaadkaas muhiimka ah oo caqiidada islaamka tiirdhexaad u ah, arkaanta iimaankana ka mid ah, ayaa Ilaahay subxaanah wa tacaala aayaddan noogu sharaxaya jala wacalaa. Limaada? Linastacidda lidalika alyowm, maalintaas inaan u diyaar garowno daraaddeeda, iyo inaan cilmi u yeelanno wixii dhici doona, iyo qofku inuusan oranin maalinta qiyaamada nolooma sheeginin. Arrimahaas baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku caddaynayaa suuraddaani. Wuxuu Ilaahay leeyahay: wanufika fi suuri. Suur waxaa la yidhaahdo boon ayaa Ilaahay inoo sheegayaa subxaana wa tacaala. Haddaan Allah inoo sheegin ma garanayn, waxbayna garan mayno xaqiiqadiis, laakiin Ilaahay wuxuuna leeyahay: wanufika waa la afuufay, fi suuri boonkii waa la afuufay. Nafkiga luqada carabiga waxaa la yidhaahdaa, si aan soomaaligaba ku sheegayno, nafkiga waxaa la yidhaahdaa hawada oo afka laga soo saaro, laakiin markaasi aysan la soconin candhuuf iyo wax lamid aysan la socon, hawo keliya. Luqada carabiga mar waxaa la yidhaahdaa tafli. Soomaaliga tafli iyo waa isleeyihiin, carabiga tufid iyo tafli waa isku asr. Mar way noqonaysaa, marna waxay odhanaysaa nafthi baa la yidhaahdaa, nafatha min shari nafaathaat. Nafdiga xoogaa candhuuf yar baa la socota, tafligana waa sidoo kale, waa kasii weyn yahay. Bazaqana waxa weya waaba candhuuf weyn buu tuf, sax maaha. Ama nafhu waxaa la yidhahdaa hawada keliya oo afka laga soo saaro ayaa la yidhaahdaa. Marka malagu waxa weeyaan waa la afuufayaa buu Alla leeyahay. Waxaa la afuufayaa, hawada lagu afuufayaa waa fi suuri, boonka dhexdiis.
Haddii la afuufo cod buu bixinaya maarta, sida alaarmiga loo afuufo oo kale ama seeriga oo kale maarta, iyo firimbi waxa u taqaanba, soo saxa maaha? Waa calaamad iidaan wa iclaan. Waa afuufitaanka waxaa loo jeedaa waa ogeysiin la ogeysiinayo waxa dhulka ku noola inay dhintaan dhammaantood. Qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bini aadamku waa daciif weeyaan, makhluuq waa daciif, cod baa dili karaya bini aadamka maarta. Soo ma jiraan Qur-aanku inooma sheegin ummado lagu qayliyey dhammaantood baaba'ay? Malag baa ku qayliyey. Insaanka waxa weeyaan waa laysku waafaqsan yahay, codku waxa weeyaan waa dili karaya noolaha dhan. Hadda maanta waa garanaysaa, intaa dhegaha dhiig ka sii daayo maarata, hawada ku ceshto, cod baa dili karaya. Miskiin weeyaan basharku maarata, makhluuqaadku waa masaakiin weeyaan. Marka codkaana cod dabiici ah maaha, cod caadi maaha, waa cod Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa tusinaya. Makhluuq ou abuuray oo aan caadi ahayn baa maaragtay ayaa afuufaya maarata, boonka afuufaya. Marka Qur-aanka Ilahay muxuu leeyahay? Wa nufika. Ficilkani ma maadi ba mase waa mudaaric? Maadi soo ma? Waa la afuufay baa Ilahay yidhi. Qur-aanka sidiisaan u raacayna oo hadde waxa weeyaan miyaa la afuufay mase la afuufi doonaa? Waa dhici rabaa soo ma? Maasha Allah, waa xaqiiqa weeyaan, waa taxqiiq lwuquuc, sax, xaqiiqa weeyaan ay yihiin. Dhinaca kale Ilaahay yabaa amarkan fulinaya. Ilaahayna zaman ma xakumo subxaana wa tacaala. Wixii Ilaahay ou gooyey waa go-een, ma ahan mustaqbal. Leannahu horey in badan baan ku baraarujinay, Ilaahay falku hadduu Alla ka imaanayo xaggiis, wax ishortaagi karaya ma laha, wax baajin karayana ma laha, sow doonayana wax ka bedeli karaya ma jiraan subxaana wa tacaala. Marka arrinku waa dhacay, dhici maayo marka Ilahay loo fiiriyo, lakiin annagaa dhihi karayna weli ma dhicin, soo sax maha? Lakin Ilahay marka loo fiiriyo waa waxa weeyaan qad waqaca hada alamr. Walidalika waa macnaha ay ka wadaan taxqiiq lwuquuc, saasay ka wadaan. Yani haddaan ku irahdo berri waxaan samaynaya, anu miskiin ahay, waa jiran karaa, waa ma garanaysaa, waa hilmaami karaa, duruuf ay qabsan karaya. Lakin Ilahay duruuf ma qabsato, wax ishortaagi karaya ma laha. Wuxuu gooyana siday u gooye bay dhacayaan, wax ishortaagay koonka dhamays ma jiraan. Maxaa yeelay qudradiisu waa kaamil subxaanahu wa tacaala. Annagu sal ducafaana soo ma? Markaasaa keentay in la yidhaahdo wa nufika fi suur, waaba arrintan dhacday buya, ma ahna arrin aa sugaydiin ma aha. Marka sidoo kale siiqada la isticmaalay arag, wa nufika, ficilkaani ma waxaan leenahay mabniyun lilmajhuul ama waxa weeyaan lima lam yusama faaciluh? Ma mabniyun lilmajhuul ma oran karaynaa? Yani faacilkiisa waa midaan la garanaynin, mase waxaan leenahay faacilkiisaan la sheegin? Kee fiican labadooda? Lima lam mabniyu lima ma adri lam yusama faaciluhu, faacilkiisa lama sheegin. Ficlu mabniyu lilmajhuul waa la yidhaha soo ma? Laakiin Qur'aanka meeshan oo kale mabniyu lilmajhuul ma aha. Faacilkii on baan la sheegin maahane, faacilka waa la garanaya, jaahil kama nihin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala afcaashiisana lama yidhaahdo waa majhuul faacilkiisa lama yidhahdo. Kanna nabiga caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii loogu talagalay inuu xaqa caddeeyo ayaa inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka nabigaa lagu soo dejiyey litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qur-aanka nabiga loogu talagalay inuu sharxo calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskiisa saxiixa buu inoogu sheegay annaafiqu anahu Israafiil, Israafiil baa afuufaya. Kayfa ancamu wa saaxibu alqarni qad iltaqama alqarn. See u nicmaystaa buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam saaxibu lqarni, malaggii geeskan inuu afuufo, boonka afuufo loogu talagalay, afkouba gashaday buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Dhegtana waa raariciyey, wuxuu sugayaa ku dhifo maarta keliya ayuu sugayaa. Ilahay baa amarka siinaya subxaana wa tacaala. Marka qof xaqiiqadaas ogi adduunyada kuma raaxaysanayso, shaygu soo waaqic u yahay oo maarata dhab u yahay. Marka dhihi mayno waa mabniyun lima mabniyun lilmajhuul odhan mayno, waxaan leen mabniyun lima lam yusama faaciluh, faacilkiisaan la sheegin. Limaada faacilkaan loo sheegin? Nooc ka mida weeyaan luqada oo la yidhahda attahwiil, arrinka in la weyneeyo daraaddeed. Soo sax maaha? Faghashiyahum min alyami maa ghashiyahum oo kale weeyaan. Wallayle wax weyn baa ku dhacay markaan idhaahdo, Ayaa ka fiican hebel baa waxaas ku dhiftay inaan idhahdo, sax ma? Wax weyn baa ku dhacay. Marka arrinta darteeda tahwiil weynayn darteed baa loola jeeda maarta. Laakiin waa nabigaa noo fasiray calayhi salatu wasalaam ciddii afuufaysay. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wa nufika, waa la afuufay, oo Israafiil baa afuufay weeyaan. Fi suuri, boonka dhexdiisa ayaa la afuufay. Suurkana nabigeena calayhi salatu salaam xadiisa qarniga weeyaan ayaa ayuu lagu fasiray, waa qarnun cadiim. Laakiin qarnigaas boonka maskaxdana waxay garan karto un baana loo sheegayaa. Laakiin waa saan sheegay, waa cod maaragtay malagani oo afuufaya, aalad Ilaahay u dhiibay subxaana wa tacaala. Hadduu afuufana wax alla waxa dhulka ku noole iyo waxa samada ku noole, sida ayaddu Qur-aanka Ilahay sheegayo, iyo noolo kastaba waa dhimanaya, ilaa Ilahay ciduu ka reebo mooyaane subxaana wa tacaala. Awoodda maaragtay ee afuufitaanka rasuulkuna wuu fasiray axaadiistiisa in badan calayhi salaatu wasalaam ayuu ku fasiray. Wa nufika fi suuri fasaciqa la yidhi. Fa'du waxa weeyaan waxay kutusinaysaa inay maarata tacqiib ma jiro, wakti loo kaadinayo maaha. Bimujarad uu afuufo, fasaciqa, waxaa dhintay man fi samaawaati waman fi lard, wax alla wax cirka ku sugan, waxa dhulka ku sugan, dhammaantu waa dhimanaya, wax alla doona mooyaane, mubaasharatan uu afuufo. Marka waxa weeyaan fa'da saas baa loogu cadfay fasaciqa. Sacqiga laba arrimoodba waa la yidhaahdaa, luqada waa ku timaadaa oo labadaba aayaddan culamada qaar baa ku fasiray, laakiin sida saxiixa sacqigana bimacna almowt weeyaan. Sacqiga marka qaarkood waxaa la yidhaahdaa qofku inuu waayo dareenka waayo, laakiin uusan dhiman, inuu suuxo. Oo fasaciqa waxaa suuxay hadda odhan mayno man fi samaawaati man fi lard, leanna suuxitaanka naftoo baxda maaha. Aayadda waxaa loo jeedaa fasaciqa bimacnaa famaat, sida uu Jalaaleynku yiri, saas oo kala saxa. Fasaciqa bimacnaa famaata weeyaan, waxaa dhintay. Wa ilaa sacqiga marka qaarkood ayaa loo jeedaa inuu suuxo qofka uu naftooda idoon ka dhicin, sida Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Muuse markuu ka hadlayay: falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakan wakhara Muusa saciqa falama afaaqa. Ilah yidhi falama afaaqa, qariina ah markuu soo mayraabay maarta, leanna muusan dhiman macneedu waaye, waa suuxay weeyaan. Laakiin hadda saciqa bimacnaa maata loo jeeda maarta. Waana badanta Qur-aanka inta Ilahay ku sheegay saciqa bimacna almowt, ayaddan baa ka mid ah. Wa nufika fi suuri, boonkii baa la afuufay. Haddii la afuufo maxaa dhacaya natiijadiisii? Oo fasaciqa, waxaa dhintay, yani waxaa dhimanaya annaga marka noo fi, laakiin waa dhinteen man fi samaawaat, samooyinka wax alla waxaa ku sugan oo malaa'igii wixii lamid ah, makhluuqa Ilahay ogyahay subxaana wa tacaala. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Man baa la yiri oo waxa weeyaan wixii maarata caqli lah baa la qalibay maarata, wax caqli lahoo kale inay jiraan Ilahay baa garanaya, laakiin waa dhimanayaan. Man fi samaawaat, wax alla waxaa samada ku jira way dhimanayaan noola ah. Wamanna way dhinteen oo fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday, insaanka, xayawaanaadka, jinniga, wax alla waxa dhulka dul saaran dhammaantood ee bahaimta iyo maarata duyuurta, wax alla waa dhimanayaan, khalaas way dhinteen afuufitaanka la afuufay daraaddeed. Ilaa man shaaa Allah, ilaa Ilaahay cidou doonay mooyaane. Ilaa man shaaa Allah laa yuscaq, ilaa Ilaahay ciddou doonay mooyaane oo ayada aan maarata la dilayn weeyaan. Ilahay cid buu ka soo reebay subxaana wa tacaala. Ilaah jala wacalaa hadduu ka soo reebay ciddaasi cidday tahay, culimmadu dhowr arrin bay yidhaahdeen. Qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa weeyaan wixii xuurciinta iyo malaa'igta qayb ka mid ah iyo malagan Israafiil naftiisa oo naafiqa afuufaya laftigiisa. Qaar bay yidhaahdeen naafiqa afuufaha laftigiisa ayaa yidhahdeen, ma garanaysaa arrintaasi? Laakiin waxaa lagu bushiyey man fi samaawaati waman fi lardi baa Ilaahay yidhiye, waman fi ljannati muusan dhihin, sax maa? Xuuriciinta iyo wuldaantu awalba sooma gelin, saa darteeda aayaddu maaratay ma tusinayso, dalaaladaas ma laha la yidhi maarata. Qaarkood waxay ku fasireen xadiidkii nabiyullaahi nabigeenna uu sheegay calayhi salatu wasalaam, Nabiyullaahi Muusa inuu nabigu soo kacay calayhi salaatu wasalaam, ee markaa Nabiyullaahi Muuse ayaan arkay buu yidhi isagoo carshiga tiirarkiisa ku dhegan.
Garan maayo ma nafqigiibaa maaratay, ma dadkiiaan suuxin buu ka mid noqday, oo haddii horey loo suuxiyey suuxitaanka uu ka badbaaday, mase horteeda soo kacay, garan maayo nabigu yiri alayhi salatu salaam. Xadiiskaasina hadde nafkigaani nafkigii horaa laga hadlayaa, nafkiga horena Nabi Muuse ma noola bilijmaac, sax ma? Isna ma noola Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, leanna waxaa nafkigan ku dhacayahay nafkul uulaa weeyaan. Fasaciqa man fi samaawaat, wixii noolaay weeyaan markaa dhulka joogay yaa cirka ku jooga, ma garanaysa. Nabiyullaahi Muusa yani waxa weeyaan nabiyaashu Ilahay agtiisa xayaatadooda gaarka ay ku leeyihiin subxaana wa tacaala, lakiin dadka dhimanayaa loo jeedaa ayadana, soo maha? Ayadana hadalkaas ma jiraa. Qaacid arrinta qowlka saddexaad ayaa raajixa. Ilaah maadaama uusan sheegin, annaguna sheegi mayno, dhex geli mayno. Sidaas Ilaahay uu yidhi ilaa man shaaa Allah ayaan u daynaynaa. Ilaahay baa garanayaan leenaha, waalcilmu cinda Allahi caza wajal. Sababto hadduu Ilaahay doonayo waa noo sheegi lahaa subxaana wa tacaala. Marka cilmigiisaan u daynaynaa oo asagaa soo istisnooda oo ka soo reebayo, asagaa garanaya subxaana wa tacaala. Cilmiga Ilaahayna wixii noola kaga sheegaan ka garanaynaa, wuxuu Alla la keli noqday ama wuxuusan noo sheegin waxba ka garan mayno, sidiisaan u daynaynaa. Ilaa man shaa Allah, ilaa Ilahay cidduu doono mooyaane subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay cidda uu doonay mooyaane, wax alla wixii cirka ku sugnaay dhulka kusoo dhammaantood waa dhinteen. Nafqigaasi, afuufitaankaasi waa annafkhatu luulaa weeyaan. Nafkhatu luulaa oo maaragtay Ilaahay uu sheegay Qur-aanka aayado badan uu ku sheegay, oo aayadahan ay ka mid tahay hal nafqiga lagu dhimanayo. Nafkhatu luulaa nafkhatu sacqi baa la yidhahdaa, waa nafqiga afuufitaanka lagu dhimanayo. Nafqiga labaadna aayaddan baa sheegaysa. Jamhuuru ahlilcilm waxay qabaan inay tahay afuufitaanku laba inay tahay keliya ayay qabaan jamhuur ahlilcilm, oo ayadduna sida ay tilmaamayso ah, midna waa midda lagu dhimanayo, midna waa midda la isku soo saarayo weeyaan. Waxaa qaba Ibnulcarabi iyo koox yar oo culimada ka mid ah ayaa saddex sheegeen, saddex yidhahdeen maarta. Nafkhatu lfazac bay ku dareen, argaagax, iyo nafkhatu sacq iyo nafkhatu lbacth, midda la soo saarayo. Saddex buu sheegay Ibnulcarabi iyo rag culimaha ku raacay. Laakiin fazaca jamhuur ahlilcilmi waxay leeyihiin fazacu waa nafqiga sacqiga weeyaan, leanna argaagax dadku markaasay argaagaxayaan, markaasay dhimanayaan, ma garanaysaa. Daahirka Qur-aankuna sidaas buu sheegaya inay labadaas ay yihiin. Idana Suuratu Yaasiin aan kusoo marnay in maaragtay labadaas Ilahay ku sheegay subxaana wa tacala. Tanna suuraddana markhaati bay ka tahay, axaadiista nabiguna sidoo kale ay kutusinaysaa calayhi salaatu wasalaam. Ilah wuxuu leeyahay jala wacalaa: huma dibadeed nufika waa la afuufay, fiihi suurkiibaa la afuufay, ukhraa nafkhatan ukhraa, afuufitaan kale ayaa la afuufay. Waa midii thaaniga ahayd weeyaan, waa nafkhat lbacth ayaa la afuufay buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Fa idaa kolkaa durbaba hum dadkii wixii dhintay qiyaamun kuwa taagan weeyaan, oo yanduruuna gaararkooday fiirfiirinayaan. Ciddii meel cusub timaada soo maa inay la yaabto oo waxaa ma garanaysaa dhul aysan saahiray joogaan, arrada saahiray ma garanaysaa ayay joogaan. Marka waa la yaab weeyaan, way fiirinayaan maarta, way fiirinayaan. Waa maxay? Waa nool yihiin, caqligoodii iyo maskaxdoodii iyo maankoodii siday ahaayeen ayaa dib loogu soo celinaya. Markaas waxa weeyaan yanduruuna kama kaanuu yanduruuna fi dunya, waa nool yihiin sidoo dib loogu soo celiya weeyaan. Ama yanduruuna bimacnaa yantadiruun, waa ku ima min annadar aw min alintidaar, mana isdiidayso, labada waa sax weeyaan, laba tafsiiroo isdiidaya maaha. Qaacidada waa naga qaadana, aayaddu hadday laba macno ku timaado, labada macno iska soo hor imaanaynin, labada waa lagu xambaaraya wixii ka badan, leanna tacaarud ma jiro. Qofka nool baa wax sugta, wixii ku dhacay sugayaan maarta markii lasoo saaro, se xisaabtii bay sugayaan, in la kala saaray sugayaan, waxa weye dharaartii qiyaamay joogaan, bacthigii bay yimaadeen. Fa idaa hum qiyaamun yanduruun bu Ilahi leeyahay subxana wa taala. Qiyaam waa taagan yihiin, noloshooda waa kaamil weeyaan. Meeshaana fiiri mar labaad sida la yidhi maarta, uma nufika, sidoo kale ficilkii waxaa laga dhigay lima lam yusama faaciluh, leanna waa la garanayaa litahwiil baan idhi maarta, weynayn daraaddeed ayaa loo leeyahay. Ciddaa fuufaysa waa Israafiil weeyaan. Uma nufika fiihi boonkii ukhraa, ukhraa mafcuulu mutlaq weeyaan, nafkhatan Ukhraa weeyaan odhana maarta. Nafqo kale ayaa maarta la afuufaya. Uma nufika fiihi ukhraa. Nafqada ayaa mu'anath ah, saasaa ukhraa loo yiri maarta. Nafkhatan sida Qur-aanka Ilahay ku yiri, faidaa nufika fi suuri nafkhatun waaxida ayuu Ilahay yiri maarta. Lagu celcelin maayo, hal mar weeyaan. Nafqo keliya hal mar baa la afuufayaa. Fainamaa hiya zajratun waaxida, waa hal mar oo kaleo afuuf keliya weeyaan. Faidaa hum bisaahira. Ayaddana muxuu Ilahay yidhi? Faidaa hum qiyaamun yanduruun. Marka Qur-aanku rumaynaya, faidaa hum bisaahira durbaba maarta. Waxa weeyaan arlada maxsharka qiyaamaha magaceeda saahira la yidhaha. Magaca la yihahda arlada qiyaamaha la isku soo saarayo saahira, Qur-aanka nasan sheegay. Magaceeda waxaa la yidhahdaa faidaa hum bisaahira, magaceeda saahira la yidhahdaa, liannahu arladan waa la bedelayaa. Yowma tubadalu alardu gayra alard waasamaawaatu matwiyaatu biyamiinih. Arlada maaragtay qiyaamaha arlo kale weeyaan. Tan waa la laabaya, lagu dambaabay, midaan lagu dambaabin baa maarta. Magaceedana saahira la yidhahdaa. Sideedana magacayaasha qiyaamada dhammaantood waa mushtaq ee murtajal ma ah, waa magacyaal macno wata. Saahira maxaa loo yidhi? Wax alla waxa dul taagana jiifan maayaan, yasharuun walaa yanaamuun. Jiif waa dhammaatay maarta. Nin raaxa ku jiraa jiifsada soo ma meesha duruufta ay taallaa daraaddeed iyo silica yaalla wahidaa saahira weeyaan. Yes, tashharu jamiicu lkhalaa'iq. Marka dhulkaasa maarata faidaa hum bisaahira. Ayaddana Ilahi wuxuu yihi subxaanah wa tacaala, uma nufika fi ukhra faidaa hum. Waxaa la isugu daray fa oo tacqiib faa'iidaynaysay, waa xarfu cadaf ah, iyo idaa oo fujaa'iya ayaa la isugu daray. Yani waxa ma jiraan xoogaa yar nin maarata qalab soo xirxiranayo, soo daahdaahaya iyo mid la sugayo, soo sax maa? Xoogaay waa dambeeyaaho ukaadiya iyo sugitaan iyo wakti iyo zaman iyo Ilahay amarkiisu, inamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakun, wamaa amrunaa ila waaxidatun ka lamxin bilbasar, sida Ilahay sheegay, yowmaidin yatabicuuna addaaciya laa ciwaja lah. Marka waxa weyan durba waa lasoo boodaya, wakti qaadan mayso. Dadkii maaratay halkii qabri la geliyey ama halkii xabaasha la geliyey la isku aasay ee dhiigoodii iyo maarata dhulka ku milmay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisu waa kaamil, waxba kama qarsoona, awoodna waa leeyahay. Durbabuu soo boodaya qofku maarata, xabaashuu ka soo boodaya. Soo dibdib ma jirto. Balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaanahu, xataa farihiisii, faryarihiisi, ma garanaysaa, fooddi faraha sibaa loo soo simaya. Waa Maxamed, waa Maxamed, Cabdullah waa Cabdullaahi, bishaxmihi wa laxmihi, isagoo dhammaystiran weeyaan qofkiisa laftigiisa. Marka hadihi qudrat ullah subxaanahu wa tacaala. Soo bixitaanka ka sahlan kana fudud marka caqli la yidhaahdo in maniin lagaa abuuro, biyahaas ina laga abuuro adoo jiro weyn maarata in lagu soo saaro ayaa caqliga uga dhow marka la yidhahdo, soo ma? Marka waa arrinta qudrada Ilahi weeyaan subxaanahu wa tacaala. Faidaa hum qiyaamun, faidaa hum jumladana maaragtay waxaa loo keenay, jumlada waxaa loo keenay yani inaan tuso durbaba inay imaanayaan. Faidaa hum qiyaamun waa kuwa waxa weeyaan durbaba taagan, way taagan yihiin, dhulka dushiisay taagan yihiin, carasaadkii bay taagan yihiin, maxsharkii bay taagan yihiin, saahira dusheeday taagan yihiin. Ha taagnaanoo qiyaamun, faidaa hum qiyaamun, faidaa hum yanduruuna dheh. Kolkaas waa kuwa fiirinayaba maarta, waxay fiirinayaan gaararkoodii, maxsharkii, waxa weya wax yaalla, waxay suganayaan maa yufcalu bihim, waxa lagu sameeyo ayay suganayaan maarta. Xukunka Ilaahay iyo kala saaritaanka iyo waxyaala waaweyn baa dhacaya, Qur-aanku inoo sheegay. Arrintaasi bay sugayaan. Faidaa hum qiyaamun yanduruun. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wa ashraqat alardu binuuri rabbiha. Arlada la isku xisaabayaahay arladaasi saahira la yidhahdo wey, arladan ma ah, waa arla maaragtay dhulkan waxaa ifiya qoraxda iyo dayaxa iyo asbaab baa ifisa. Arlada maalinta qiyaamada asbaabaha caadigaah ifi maayaan, Ilaahay nuurkiisaa ifinaya subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan nuurka Ilaahay ayaa ifinaya jala wacala.
Ifin asaga uu garan karayo, anagu aanan garan karayn, maskaxdanada maankana ka weyn, Ilaah u yaqaano subxaana wa tacala xaqeeda waxay tahay. Ilahay wuxuu leeyahay: wa ashraqat, way iftay, alardu, arradii baa iftay, binuuri rabbihaa, Rabbigeed nuurkiisa daraaddeed bay la iftay. Arradii baa ifaysa. Ashraqat ardu dunya bishams, qoraxday la ifaysaa dhulka adduunyadu. Laakiin arrada qiyaamada ma garanaysaa? Awa qoraxdiiba waa tiis, ma garanaysaa la tuuray adduunyada qoraxdii, soo ma? Khasfi baa lagu sameeyey qoraxdii adduunyada, laakiin caalam kalaa la galay, qaacido kale uu leeyahay, qaacidada adduunyada ma laha. Adduunyada caalamul asbaab baan joognaa, sababay leedahay, laakiin qiyaamo marka la tago caalam kalaa la gelayaa iyo qaacidooyin kale ayaa la gelayaa, qofka xakumaya laftigiis. Waa nin baa maalin dhaweyto muxaadara waxaan xoogaa u akhriyaba, wuxuu ugu yidhi, su-aal ba weydiiyey oo ir adiga qoraxda la soo dhaweynaye, soo timuhu ka guban maayaa dadku yidhi. Su-aashaasa weydiiy maanta jimcihii hore ahaydba, wuxuu ugu yidhi timuhu soo ka guban maayaan. Waxaan ku yidhi maxaad u oran weysay soo asaguba guban maayo, timaha kaliya miyaa qorax la soo dhoweeyey qofku ma muxuu u guban waayey isaga laftiisa? Inaad isweydiinay taas taas ka habboonad timaha keliya. Waxa weeyaan meeshaasi aakhiro marka la tego qaacidadan hadda la hayo ma aha, qaacido kalaa jirta. Waxa weeyaan awooddu awooddan ma aha, maaragtay, qaacidadu qaacidadan ma aha, nidaamku nidaamkan ma aha, nidaam kalaa ka jira xaggaas kan aan ahayn maarata. Marka waxaa dhici kara naar qof inuu naarta dabaasho aysana gubin, qofna naartu dee waxa weeyaan waa naar oo Ilahay cadaabkeeda noo sheegay subxaana wa tacaala, leanna Ilahay baa xukumaya, qaacidaa jirta ka duwan. Waxbaa la cunaya, waxbaa la cabaya, saxaro iyo maarata iyo kaadi midna ma jirto, sax maaha? Geeri ma dhacayso ciddaan geeri loogu talagelinin. Almuhim, waxaan uga jeeday qaacido kalaa jirta. Almuhim, marka waa inaan maaratay dhulka ifitaankiisuna noocaas oo kale weeyaan, nuurka Ilaahay baa ifinaya subxaana wa tacaala dhulkaasi maalinta qiyaamada dadka lagu xukumayo. Wa ashraqad, way iftay, alardu, arladii baa iftay. Ardaa lagu magacaabaya, waa arki doonaa, waa lagu soo celinayaa. Ardi baa laleeyahay, arladaasi waa arlada Ilaahay garanayo subxaana wa tacaala, arlada wax lagu kala saarayo weyaan, xisaabta dadka lagu xisaabaya, xashrigii weeyaan, arladaa la yidhahdaa. Jannadan lafteeda ardi baa la dhihi doonaa, wa awrathana alarda natabawa'u min aljannati xaysu nashaa. Marka waa arladii baa iftayo binuuri rabbihaa, rabbigeeda ilays nuurkiisa alla, nuur xagga alla ka yimid. Arlada nuurkaas alla ayay la ifaysaa, nuurka Ilaahay subxaana wa tacaala, oo nooca uu ifayso iyo ifkaa nooca uu noqon doono waxba ka garan mayno. Waxa weeyaan Ilaahay awooddiisa waa fal Ilaahay weeyaan, falalka Ilaahayna maarata ma koobi karayno annaga, maskaxdina waa ka wen yahay subxaana wa tacaala. Wa ashraqat alardu binuuri rabbiha. Wa wudica alkitaabu, wa wudica waa la dejiyey oo waa la dejinayaa, alkitaabu qoraalladii. Hadda kitaab bimacna alkutub baa loo jeedaa, lianna asha ku jirtaa jinsiye ah, soo sax maaha? Kutubtoo dhan baa la dejinayaa. Xaggee la dhigayaa? Waxaa loosoo la hordhigayaa qofkii camalka sameeyey hortiisa lasoo dhigaya. Marka rabo maxkamad in la qaado, soo in galkii qofka la keeno soo ma, oo galka miiska lasoo saaro, maxkamadda la qaadaya. Wax alla waxaad adduunyada aanu samaynay kitaab ay ku qoran tahay iyo diiwaan ay ku taallo ayaa lasoo dhigaya maarta. Diiwaankaasa la keenaya. Diiwaankaasi waxaa qoray malaa'ig oo ah maarata karaanayaal xarfaan ah, habka wax loo qoro Ilahay uu tababarayo subxaana wa tacaala. Ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu ku tilmaamay maaratay malaa'ig sharaf badan inay yihiin oo wax ma dulmiyaan, mana gefaan, mana qaldaan, kaatibiinna way yihiin xagga qoraalka. Kitaabka qoraalka Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay kitaab nambaraysan inuu yahay, kitaabun marquum inuu yahay, waaba biraqam buu ku socdaa, inuu hanaanka u qoran yahay bay kutusinaysaa maarata, nambaraysan yahay. Kitaabka Qur-aanka wuxuu ku sheegay kitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadir.
Wax uu hambaynayo ama ha yaraadeen ama ha weynaadeen ma jirto maarta, wax kasta sidoo loogu qoray kitaabkaasi. Qofka waxa weeyaan waa lasoo hordhigayaa kitaaban yalqaahu manshuura, kitaab maarata uu la kulmayo asagoo la kala dhigay, waa loo fidinaya. Ninkii 99-ka gal loo fidiyey safaaxid nabigu uu sheegay aleyh saaxibu 99 sijilan madda albasar, indhuhu meesha wax ka arkaan ayaa midkiiba la egyahay buu nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam. Markaasaa loo fidinaya, ma garanaysaa habka kitaab. Marka kitaabka naloo sheegay waa kitaabkaas weeyaan, kitaab alacmaal, kitaabkii acmaasha lagu qoray. Leanna wax kastaan nidhaahno, wax kastaan ku hadalno, waxaan aaminsannahay, malaa'igta wax qoraysaa yakhtariquuna alxujub, qalbigay ayay gelayaanay garanayaan waxa ku jira marta Ilahay u faydayay subxaana wa tacaala. Sax maa? Caqiidadii bay ilaana qorayaane, Ilahay baa ufay garanaya subxana wa qudradiis. Hadalkaan nidhaana horay ka qorayaan, maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Marka muhiim quraasta waxay tahay kutubta la keenayo la dhigayo waa qoraaladii acmaasha insaanka, wax alla wuxuu sameeyaa qofka ku qoran, ilaa Ilaahay wix cid u toobad keentay oo laga tiray mooyaane. Yamxu Allahu maa yashaau wayuthbit wa cindahu umu lkitaab. Qofka haddii uu toobad keeno Ilah waa ka tiraya subxaana wa tacaala, waa laga tiraya, waa loo ballan qaada in laga tiro. Gufraanka iyo cafwi iyo ayuu Ilahay leeyahay in la asturo, la tiro asaga dhammaantiis laga qariyo, iyo maaragtay iyo cafwi oo la tirtiroba dhammaantiis. Cafwi waa tirtiritaan, qufraankuna waa qaritaan, lagu tusi maayo, lagu qaban maayo da Ilahay u toobad keeno subxaana wa tacaala. Marka wixii ka soo haray intaas, qofku kitaabkiisa wax kasta ku waran maarta. Wa wudica alkitaab, wudica ficlun mabniyun, maxaan leenahay? Lima lam yusama faacil baan leenahay. Wa wudica alkitaab, kitaabki waa lasoo dhigay, malaa'igtaa soo dhigays biamrin min Allahi caza wajal, amar Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa lagu keenaya. Marka ninkii iska hadli lahayo iyo ninkii iska hantaatici lahayo, ninkii carabkiisa furan lahayo, ninkii maanta social media layska furay, dadka iska caynaya oo carabkiisa iska furanaya oo ma garanaysa u haysta maaragtay kiraamulkaatibiin inay maqan yihiin u haystow, oon ogaaw maalinta qiyaamada maarta wax alla waxaad qortay iyo wax alla waxaad tiri iyo wax alla waxaad ku hadashay maalinta qiyama waa la keenaya ayagoo waxba ka maqnayn, daa Ilahay kaa dhaafin subxaana wa tacala qofku sidaa u toobad keenay jala wacala. Marka masaladu khatar weeyaan, carabkan ayaan maaragtay hala ilaaliyo. Man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, sida nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Wa wudica alkitaab, kutubtiina waa la soo dhigay. Wajii'a, waxaa lala yimid oo la keenay, binnabiyiina, nebiyaashii baa la keenay, yani nebiyaashiina waa lasoo xaadirinayaa. Wajii'a binnabiyiin, ficlada baa ujeeda dhammaanteed, lima lam yusama faacil baa lagu wadaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala amraya in la keeno nabiyaashii. Nabiyaasha waxaa loo keenayaa tashriifan wa takriiman lahum, in la maamuuso oo la karaameeyo ayaa loo keenaya. Wajii'a binnabiyiin lama oran wajii'a birusul meeshaan, liannahu haddii nabi la sheegay rasuulna waa ku jiraa, soo sax maaha? Walidalika marka qaarkood wakhaatama annabiyiin nabi marka la yidhi alayhi salatu wasalaam, nabiyaasha u dambeeyo khaatam marka la yidhi, hadduu khaatima nabiyiin yahay inuu khaatim rusul yahay waa min baabi awlaa, soo sax maaha? Waa min baabi awlaa weeyaan. Sidaa darteed ba la yidhi waji'a binnabiyiin, nabiyaashii baa la keenaya, rusushuna iyo nabiyaasha dhammaantood waa la keenaya. Waji'a binnabiyiin. Qur-aanka haddaan aragno nabiyaasha habka loo keenayo, qur-aanka wuxuu nooga sheekeynaya nabiyaasha in la keeni doono. Waxaa loo keenayaa ummadahooda inay ku markhaati kacaan, waxaa loo keenayaa inay xujada ku oogaan inay xaqa gaarsiiyeen. Falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Ciddii loo diro nabiyaashii ah ee dadka loo diray iyo ciddii loo diray nabiyaasha intaba waa la keenaya, waana la weydiinaya maalinta qiyaamada. Maada ajabtum almursaliin baa iyaga lagu oranaya, rususha maxaad ku ajiibteen? Waa kuwaan nabiyaasha laydin soo diray. Maalinta qiyaamada la weydiinaya. Marka nabiyaasha qaarkood, Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, qur-aanku wuxuu sheegay in la keenayo maxkamadda Ilaahay, laakiin qadiyad gaar ha loo keenay Nabiyullahi Ciisa. A anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illahi baa laleeyahy. Ma adigaa dadka ku yidhi aniga iyo hooyaday laba ilaahna laka dhigto, Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam, xaashaahu. Markaasuu cudur daaranaya: maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu Allah rabbii wa rabbakum. Marka nabiyullahi Ciisa wuxuu cudurdaaranaya risaalada waa gaarsiiyey, sidii xaqaad ba u gaarsiiyey nabiyaasha. Marka xujada Nabi Nuux baa nabigu la keenaya buri calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa leeyahay: hal ballagta yaa Nuux? Nuuxow, ma gaarsiiday risaala laguu soo diray? Markaasuu: Rabbiyo, waan gaarsiiyey maarta. Markaasaa ummaddiisa la leeyahay: ma idin soo gaarsiiyey? Markaasay leeyihiin: maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir. Cid noo bishaaraysa iyo cid noo digta cidna inooma imaan bay odhanayaan. Markaasaa leeyahay Nabi Nuux: maxaa markhaatiyaa ku ah? Markaasuu leeyahay: Muxammadun wa asxaabuh. Nabi Muxamed iyo ummadiis ayaa ii aaba leeyahay maarata markhaati, ma garanaysaa? Markaasay ku markhaati nabigu ku markhaati far, ummadduna ku markhaati kacayaan. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhada'a cala annaas. Dadkana ku markhaati kacdiin. Marka nabiyaasha waa la keenaya. Yaati nabiyun wa macahu rajul wa nabiyun wa macahu rajulayn, macahu yaati nabiyun macahu rajul, macahu rajulaan, wa nabiyun laysa macahu axad. Nabi baa imaanaya, hal nin baa la socda, nabi labaa la socota, nabi koox baa la socota, daa'if baa la socda. Markaasaa nabiyullaahi Muuse oo dad baa la socdaa, nabigu ka sii badan calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, nabiyaasha waa la keenaya maalinta qiyaamada. Ummad kastana waa la sideeda loo keenaya. Nabiga raacday ummad baa loo imaanaya. Wa taraa kula ummatin jaafiya, kullu ummatin tudcaa ilaa kitaabiha alyawma tujzawna maa kuntum tacmaluun. Marka waxaad kutusinaysaa ummad ummad in loo imaanayo, ummad kastaba maarta nabigeedii iyo ayadii garata la keenayo, sida qur-aankaba daba zumarka lagu magacaabi doono. Almuhim, nabiyaashina waa la keenayaa, xaqa dadka gaarsiiyey oo risaalada gutay oo ma garanaysaa xujada oogay, makhluuqa xujada ku oogay, ayagana waa la keenaya. Maxkamaddii cadaaladda ka mid taha Ilaahay subxaana wa tacaala. Qoraalkii waa kan, gaarsiyaashii waa yimaadeen, nabiyaashii waa la keenay. Wajii'a binnabiyiin washuhadaa, washuhadaa'i binnabiyiinay ku cadfanta. Wajii'a binnabiyiina, wajii'a bishuhadaa, bishuhadaa'i markhaatigiina waa la keenayaa maarta, ayadana waa lala imaanaya. Markhaati waxa weeyaan shuhadaa waa jamcu shahiid. Shahiidna waxaa meeshan loo jeedaa aladii yustashhadu lahu, kan maarata markhaatiga la weydiinayo weyaan. Kuwa markhaati kacaya ayaa la keenaya maarta. Culamada mufasiriinta qaar baa la yidhi qofkii shahiiday weeyaan, laakiin waxa weeyaan waa daciif weeyaan tafsiirkaas. Ee meeshan waxaa loo jeedaa waxaa la keenayaa dadkii markhaatiga ahaa oo ah maaragtay ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa la keenaya maarta. Fakayfa ida ji'naa min kuli ummatin bishahiid, qur-aanku asagaas fasiraya maarta. Waji'naa bika calaa haulaai shahiida. Marka ummaddan saalixiinta, ummadda Nabi Maxamed waa kuwa ajiibo saalixiinta laga hadlaya, culimada iyo ahlulcilmiga iyo ahlu taqwada iyo ahlulcadaala. Qofkaan cadaalad ahayn markhaati ma noqdo, soo sax maaha? Markhaati ma galo qofkaan cadaalad ahayn. Marka dadka markhaatiga laga dhigaya waa dadka ahlu cadliga ahay weeyaan, oo ahlu cibaadada ah, awliyada Ilaahay, saalixiintii, dadka ahlu khayrka ah, saxaabadii rasuulka calayhi salatu salaam ugu horreeya. Kooxdaas baa noqonaya maaragtay waa inay wasad yihiin. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, saas baa yidhi. Wasadku bimacnaa waa ummad khayr badan weeyaan oo cadaalad ah, caadiliin ah ayaa Ilahay keenaya subxaana wa tacaala. Shuhadaduna waa kuwaas weeyaan, way markhaati kacayaan markay ummaduhu kala yidhaahdiin ma aysan nooma imaanin, xaq nooma sheegin, ay ku markhaati kacay. Xaggee ka ogaateen? Kitaabka Ilahay baan ka ogaanay, maarata kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayagana waa la keenaya. Markhaatiga la keenayo waxaa ka mid ah malaa'igtii laftigeeda qortaa la keenaya, soo sax maa? Malagii qoray waa shahiid weeyaan, waa shaahid markhaati kacaya. Shaahid iyo shahiid waxa weeyaan midna waxa waa ism faacil, midna waa sifa mushabbaha, labada ma garanaysaa? Marka oon waa siiqada waa isku mid, xeel dheeri baa loogu talagalay maarta. Haddaan la shahiid aan leenahay, kii markhaati kaca badnaay weeyaan, aad markhaati kacay. Waxaa la keenayaa sidoo kale markhaati noqonaya dhulkii qofka uu ku socday. Yowmaidin tuxadithu akhbaaraha, nabigaa fasiray calayhi salatu salaam, wararkeeday sheegaysaa, hebel saana ugu sameeyey, hebel saana ugu sameeyey, hebel saana ugu sameeyey oranaysa. Waa la keenaya ilaa markhaatigu soo socdo oo insaanku uu yidhaahdo naftayda mooyaane markhaati kale yeeli maayo. Nabigaa sheegay calayhi salatu salam, inoo sheegay. Marka markhaati kasta lagu soo ogo ayaa wuxuu odhanayaa buri nabigu yidhi addoonku: Rabbi ow, soo ima aadan ballan qaadin inaadan idulminin?
Markaasuu leeyaha haa, waa kuu ballan qaada. Markaasuu le laa aqbalu shaahidan ilaa min nafsii, aniga nafteyda mooyaan markhaati kale ma ogoli in lagu markhaati kaco. Markaasuu alyawma nakhtimu cala afwaahihim wa tukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsibuun. Afkiibaa inta laga daboolo xibin walbabaa hadlaysaa maarta. Isha xaggaas buu ugu fiiriyey, gacanta xaggaas buu ugu qabtay, lugta xaggaas buu ku socday, ayadii baa hadlaysa, maqaarkii baa hadlaya iyo jirkii. Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay. Soo sax maa? Xibnihii waxba maqaarkii baa hadlaya. Marka shuhaadaday ka mid qofka laftigiisa ugu dambaynaya. Intaa waxaa ka sii weyn ogaanshihii Ilaahay iyo cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala, wax kasta koobay. Laakiin Ilaahay cilmigiisa subxana isagoo og ayuu cadaalad daraaddeeda ogaanshahayga aad ku dambaawda odhan maayo subxaana wa tacaala. Waalqaadi laa yaqdi bima yaclam, sida yirahda soo ma? Qaaligu wuxuu yaqaano ma xukumo. Hadda nin qaali ah laba nin u yimaadeen ouna arkay midkood guriga markuu ugu dhacayay, ma u banaana qaaligu inuu yidhahdo anaa ku arkaya guriga markaad u dhacaysa? Soo sax maa? Waa adiga waxa weeyaan ogaanshahaagu waa inuusan soo gelin meesha maadaama wax kala xukumayso, soo ma? Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga wax kasta ku koobay, uma baahna markhaati Ilaahay, uma baahna malaa'igta maarta, isagaa wax kasta og. Laakiin Ilaahay cadaaladda inuu maarta tusiyo daraaddeeda ayuu Ilahay u samaynaya subxaana wa tacala. Saa darteed inaan cidna maarta aysan oran waana la dulmiyay aysan oranin. Walidalika arkaysa cilmigeena loo dabamarinaya subxaana wa tacaala. Intaa marka la keenay maxkamadda u dhammaystirantay, sabankii waa la keenay, markhaatigii waa la keenay, ciddii xakumaysa waa Ilaahay caadilka ah subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay waqudiya, waa la xukumay, waa la garnaqay, baynahum dhexdooda, bilxaqi, cadaalad baa loogu garnaqay, cadaalad baa lagu kala saaray maarta. Waqudiya, waa la garsooray, baynahum dhexdeeda makhluuqaadkii, bilxaqi baa loogu kala saaraya makhluuqaadka dhammaantood, xataa xayawaanka waa loo gar qaadaya. Macnaheedu maahan xayawaanku inay naar iyo janno la kala gelinayo maaha, laakiin xayawaankii loo tabar sheegtay asagoon qalbigiisa waxba ku jirin baa kunuu turaaban la odhanaya, ciid noqda la odhanaya. Lakiin waxay xiqdiga ku jira qalbigiisa cadaalad looga samaynaya. Ilaa nabigan uu ka sheegay neefka garoon iyo neefka geesa hale intaba in loo gar qaadayo, xataa tuqaada lishaati aljalxaa min ashaati alqarnaa, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Neefka garoon iyo ninka geesaha leh waa loo gar qaadaya maarta. Kabacdi ciid noqda la leeyahay. Ilahay cadaaladiisu way kala gaaraysaa, ma garanaysaa? Wa qudiya, waa la xakumay, baynahum dhexdooda waxaa lagu kala gar saaray, bilxaqi ay bilcadli weeyaan, cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala. Adduunyada waxaa jira dadaan cadaaladda marayn, soo sax maa? Dad dhacay oo adduunka kharibay oo boobay oon adduunyada laga gudayn baa jira, laakiin saas ku tegaya, soo sax ma garanaysaa? Laakiin maxaa ka dambeeya? Maxkamad aan la dhaafayn baa ka dambaysa. Waa dhici karaya adduunyada inaan qofku uusan xaqiisa la siin, inaan qofku dulmiyo maarta, laakiin uu dulumkii la tago ayadoon laga gudin waa dhacaysaa, soo maa? Laakiin dulmigaas la isaga hari maayo qofkana. Waxa weeyaan meesha ugu khatarsane waa qiyaame marka laga gudo maarta. Addunyada hadii laga gudi lahay yaa leyta qofku u roonaan lahay, maarta, ciyaadan billah. Sidaa darteed baa maalintaasi waa maalintii cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacala ay jirto, dadka dhan ay harinayso. Ilah uu leeyahay waqudiya, waa la xakumay, baynahum dhexdooda waa la garsooray, bilxaqi, cadaalad baa loo garsooray, wahum laa yudlamuuna, walxaal hum ayaguna laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Dulmi maalintaasi ma jirto. Wahum laa yudlamuun, jumlada xaalkaa waxaa loo keenay in lasii adkeeyo cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala. Wahum laa yudlamuun waqad xaal hum ayaga laa yudlamuun aan la dulminayn. Dulmi ma jiro maalintaas. Ilaahay cadligiisa subxaana wa tacaala ayaa kala gaaraya. Saan sheegnay, xataa xayawaanka la dulmin maayo, qof wax laga dulmin maayo ma jirto. In Allaha laa yadlimu mithqaala dara. Dulmigu waa dhici karayaa labaduba, in lagaa nusqaamina waa dulmi, in lagugu kordhiyana waa dulmi. Labada midna ma dhacayso maalinta qiyaamada. Qof walba gartiisa la siinaya iyo cadaaladii xaq ee ku maamulaya subxaana wa tacaala. Cadaaladda baas baa lasii adkaynaya. Wa wufiyat, waa la fuliyey, kullu nafsin, naf kasta waa la fuliyey, Maa ay aladii kiibaa loo fuliyey camilat naftu ay samaysay, walxaal huwa ilaahayna aclamu uu ku oqoon badan yahay bimaa yafcaluun, dadku waxay samaynayaan subxaana wa tacaala. Naf kasta garteedaa la siinaya. Soo maaha maanta inaad cadaaladday kaaga dambaysaad og tahay, haddii lagu dulmiyo maaratay si nabadgelyaha ku seexanaysa, ha walaacin. Haddii laga gardaraado maalin aad uga baahi badan tahay ayaa cadli laguu samaynaya. Haddaad dulmido oo isleedahay waa la fakanaysaana, nabadgelyaha ku seexanin, maxaa yeelay maxkamad Allah kaa dambaysa subxaana wa tacaala, maan waxba la gafayn maalintaas. Marka bini aadamku inay dareemaan haddii adduunyadaani maqsadka keliya ahaan lahayd, dulmi bayba ahaan lahayd. Imise dadaa ma garanaysaa? Hitler imisuu dad u lahay, soo sax ma garanaysaa? Fahmaysa? Kuwa hadda jooga, Bush imisuu dad cunay? Waa tegey soo ma? Imise maalinta qiyaamada maarta ayaa looga dambeeya, ama masaakiintii la laayay, haweenkii iyo caruurtii iyo ma garanaysaa dadkii la laayay. Haddaan maxkamad Ilaahay jirin subxaana wa tacaala, soo dulmi ma ahaateen koonku dhammaantiis loo abuuro barka la odhan lahaa. Laakiin waxaa ka dambeeya maxkamad ilahay, cadli Ilahay baa ka dambeeya subxana wa tacala, cid fakanaysa ma jirto. Saa darteed buu Ilaahay leeyahay wawufiyat kullu nafsin maa camilat. Naf kasta waxaa loo fuliyey maa camilat, waxay samayday. Waxaa loo jeedaa waxay samayday abaalkiisii baa loo jeedaa, laakiin waxay samayday maxaa loo leeyaho abaalkii looga saara meesha? In la tusiyo qofku waxa uu sameeyey baa ayaa oon baa loo abaal maraya, la dulmin maayo. Waa camalkiisii weeyaan, waa mirihii ka dhashay maarata camalkiisi ka dhashay. Sidoo kale meeshan ma banaana inaan idhahno waa ficilku waa mabniyun lilmajhuul inaan idhahno, leanna cidda wax fulinaysa waayo waa Ilaahay. Ilahay majaahil buun kana waa maya maarata. Waxa weeyaan subxaana wa tacaala wafaa ficilku wuxuu ku gudbayay laba mafcuul buu qaadanayay. Mafcuulkiisii hore kulluda weeyaan oo naa'ib faacil laga dhigay, kimaa kiisii labaadna waa maada oo ism mawsuulka ah weeyaan, mafcuulkiisii maarata labaad noqon lahay weeyaan. Wa wufiyad waa la fuliyey kullu nafsin naf kasta maa ay aladii kiibaa loo fuliyey camilat ay samaysay, hiya naftu ay samaysay, camilatu, walxaal huwa ilaahayna aclamu uu ku oqoon badan yahay bimaa yafcaluuna waxay samaynayaan dadku waxay samaynayaan, ama ha ka sameeyeen qalbiga. Afcaal alquluub baa jirta, qalbiga wax laga sameeya ama carabkaa laga sameeyaa ama jawaarixda xibnaha laga sameeyaa. Intaba Ilaahay asagaa ku oqoon badanoo markhaatina uma baahna, cid kalena uma baahna, qorayaalna uma baahna. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadligiisa oo muujinayo iyo dadkii falka sameeyey oo la doonayo falka inay qirtaan laguna qiro la doonayo oo ayaga haydaarayn iyo canaan loola jeedo ayaa la rabaa in la muujiyo cadliga Ilaahay subxaanahu wa tacala. Lakin Ilahay wahuwa aclamu bima yafcaluun subxaanahu wa tacala, aclamu min almalaa'ika wa aclamu min ashuhadaa subxaanahu wa tacaala. Ilah waa ka oqoon badan yahay malaa'igta iyo shuhadada, waa ka oqoon badan yahay qof walba wuxuu sameeyey subxana wa tacala. Maxaa ilah saa qofka abuuray, falkiisana abuuray subxaanahu wa tacaala. Wa huwa aclamu bima yafcaluun. Haddii la xukumay maxkamaddii Ilaahay, cadaalad lagu kala saaray, waxaa jira xugun la gooyey. Xukunku wuxuu u baahan yahay tanfiid, in la fuliyo ayuu u baahan yahay. Cidda waxa weye xukunka gaaraysa iyo cidda fulinaysa waa cid awood le, waa Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Maxkamadaha adduunka waxaa dhici karaya maxkamad inay go'aan gaarto laakiin ay fuli weyso, sax ma? Go'aan inay gaarto laakiin jihatu tanfiid ay awood u weyso. Aad maqlaysaa asagoo maqan baa lagu xukumay, macnaheed waa inaan la awoodin weyaan, soo qabto ma khiyaab baa lagu xukumay aad maqlaysaa. Ama waxa weya qofkan waa la xukumay, waxa weya baba looma geli karoba, xasaan u haystaa, awood buu leeyahay, soo sax ma? Maxkamadaha adduunka dowladda isku sheega maarta gaaladu imise nin xakumeen oo adduunka iska shabkaxsanaya, awood mala, jiha tanfiid qudrad mala, awood ma laha. Maxkamadda Ilaahay saas ma aha subxaana wa tacaala. Wixii Alla uu gooyo horaa laga fulinaya subxaana wa tacala, leanna awoodda asagaa iskale, cid maarata awood maarata ka fakan karta ma jirto. Marka naf kasta haddii waxay galabsatay, waxay goosta loo gar saaray, hadda waxaa naloo sheegaya habka loo fulinayo, kayfa tunafad yani hadi alaxkaam, kayfa tunafad alaxkaam, axkaam see loo fulinaya oo Ilahay go'aankiisa subxana wa tacala. Arka dadkii laba u qaybsamaya.
Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kooxdii hore ahlu naarka la soo hormariyay, Allah naga badbaadiye. Ilah wuxuu leeyahay: wasiiqa aladiina, kuwii waa la kaxeeyey, kafaruu gaaloobay, ilaa jahannama, jahannamo xaggeeda loo shabiyey, zumara. Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara, xaal ay yihiin koox koox, maarata ayagoo guruubyaal ah, koox kooxyaal ah ayaa xagga Ilaahay loo kaxeeyey subxaanahu wa tacaala. Xataa idaa jaa'uuha, xataa idaa waktigii jaa'uuha ay ku yimaadaan jahannama, futixat, waa la furay, abwaabuhaa, irdaheedii jahannama ayaa la furaya. Wa qaala, waxay odhanayaan, qaala bimacnaa yaquulu oo kalan ku fasiraynaa, darafka idaadaha ayaa tusinaya. Wa qaala, waxay odhanayaan, lahum ayaga, khasanatuha, mas-uuliyiintii naarta ayaa waxay odhanayaan: alam ya'tikum, war miyuusan idin imaanin, rusulun, kuwa laydinsoo diray, rusushaasoo minkum, adinka idinka mid a, rusushaasoo yatluuna, akrinaya, calaykum, dushiinna, aayaati rabbikum, rabbigiin aayadihiiska ku akrinaya, rusushaasoo wayundiruunakum, idinkaga digaya, liqaa'a yawmikum, maalintiina la kulankiisa, haadaa oo midka kan ah? War miyaysan arrintaasi dhicinin? Maxaa nahay? Maxaa jahannama idin keenay? Qaaluu, waxay leeyihiin: balaa, iska dhaafinaysan noo imaane, waa noo yimaadeen, walaakiinse xaqad, waxaa sugnaadoo waajibay, kelimatu lcadaabi, cadaabka eragiisii baa waajibay, cala alkaafiriin, gaalada dusheeda. Qiila, waxaa la odhanayaa: udkhuluu, gala, abwaaba jahannama, jahannama irdiheeda ka gala, khaalidiina, xaal aad ku waaraysiin, fiiha, jahannama dhexeeda. Fa bi'sa, waxaa xumaaday, mathwan, meel la dego, mathwa almutakabiriin baa ola. Fa bi'sa, waxaa xumaaday, mathwa almutakabiriina, kuwii isla weynaa deegaankooda, jahannamu ayaa u xumaatay weeyaan, naarta jahannama. Jahannamu bi'sa mathwa almutakabiriin weeyaan. Naarta jahannama la yidhahdo deegaan la dego iyo meel lagu nagaado meesha u xun weeyaan, kuwa isla waaweyn ay degaan. Kooxdii hore waa saas, Ilahay naga badbaadiyay subxaanahu wa tacaala. Hawl baa taala meeshaas. Dadkii gaalnimo maarta galay, gaalnimo ku dhintay ee nooca loo xukumay, kufri baa Ilahay ku sheegay subxana wa tacaala. Ilah wuxuu leeyahay wasiiqa. Luqada carabiga waxa la yidhahdaa sawq iyo qiyaada waxa la yidhaha jira, soo sax maaha? Sawq, saaqa iyo qaada. Sawqa waxaa la yidhahdaa gadaal laga garaaco, qiyaadadana waxaa la yidhahdaa horey laga kaxeeyo. Neefka haddaad hogaanka ku qabato awrka, taquuduhu, horaad ku waa hogaaminaysaa, soo sax maaha? Hadda maxaa ereygaas waxaa loo isticmaala gaarayaasha, qaa'idu sayaara aw qaa'idu markab, soo maaha? Leanna hadisha hore u ka fariistaa, shirka hore u fariisiya, gaar waa ka dambeeya, hore u ka kaxaynaya. Laakiin sawqa maxaa la yidhahdaa ma taqaanaa? Gadaal oo laga garaaco, gadaal laga shabiyo. Marka la hogaamin maayee, gadaal baa laga garaacaya. Malaa'igta ayaa dilaya. Yowma yudacuuna ilaa naari jahannama daca, sida ilah yidhi subxaana wa tacaala. Marka waa la luulanaya. Yowma naxshuru almuttaqiina ila araxman wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda, siday lamid tahay. Waxaan kaxaynaynaa mujrimiintii, dembiilayaashii. Meeshaana kufaar baa la yidhi, jahanamaa loo kaxaynaya iyagoo arooraya, naartay ku aroorayaan. Nabiga waxaa ka sugnaaday xadiis Bukhaari Muslim ay wariyeen ayaa waxaa ka sugnaaday hawlka iyo musiibada haysta ayaa waxa weeyaan jahanama loo muujinayaa, waana oon ba ooman yihiin. Markaasaa saraab dhaan dabagaalle ama ma garanaysaa saraab bay magara ayay arkayaan, werwerkaas u muuqanayo biyahaad moodaysid iyo dhalanteed ayaa u muuqanaya oo naarti ah. Waxay moodayaan war biyahay moodayaan, asa isku sii daynayaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markay isku sii daayaan ay arkaan ay dabcayaan gadaal inuu soo cararaan. Waa markaas marka la kaxaynaya, maarta la shabinaya, naarta xaggeeda loo shabinaya, ciyaadan billah, la garaacaya. Allah naga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Ilahay marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wasiiqa, waa la kaxeeyey, malaa'ig baa kaxaynaysa oo garaacaysa. Marka waa la shabiyey. Aladiina kafaruu, kafaruuda waxay ahayd ficilka in la qayday ahayd, soo maha? Kafaruu bikada in la yidhahdo ahayd, aladiina kafaruu billahi la yidhahdo, kafaruu birusul la yidhahdo. Laakiin waxa weeyaan waxaa loo gooyey maaragtay macmuulka. Macmuulka waxaa loo jaraa lilcumuum, caamnimo daraaddeed.
Oo waxaa leeyahay kufri oo dhan bay galeen, macnaheedu weeyaan wax alla wuxuu kufri ahaa ayay galeen, noocu doonaba ha noqdo kufrige. Wasiiqa aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay waa la kaxeeyey. Xaggee loo kaxaynayaa? Ilaa jahannam, ciyaadan billah. Jahannam, erga la jahannam marka erga laftiisa maqashid ayaa maarata wax laga naxa. Culamada luqadu ma carabi bay isku haystaan mase carab mase waa cajami lafdiga jahannam la yidhahdo? Qur-aanka waxaan carabiga kuma jiraan, laakiin lafdi lasoo qaatay miya, ma garanaysaa? Mase waxa weeyaan waa eray maaratay luqada carabi laga keenay. Bi'run jahmaa oo saas oo kale erey baa jira, ceelka waa salkiisu dheer yahay, madow ayay u isticmaalaan ayaa la yidhahda maarata. Laakiin waa naarta Ilaahay diyaariyey, ma garanaysaa, oo maskaxda imaanka ka weyn, ciyaadan billah. Waxaan naqaana aan ahayn baa jahanama la yidhahda, magaceed weeyaan jahanama la yidhahdo, ciqaabka Ilaahay uu diyaariyey subxaana wa tacaala. Oo waxay arkaysaa, dhay leedahay, waxbay arkaysaa. Idaa ra'athum min makaanin baciid, si Ilah yiri, way hadlaysaa. Yowma naquulu lijahannama hal imtala'at, waxbay dareemaysaa, waa doobinaysaa, ma garanaysaa. Takaadu tamayazu min alghayd. Soo sax maaha? Ilahay naga badbaadso. Marka ciqaabka Alla diyaariyey ayaa la yidhahda magaciisa jahanama la yidhahdaa, ayaa la yidhahdaa. Marka waxaa loo kaxaynayaa waa ilaa jahannama. Markaa la kaxaynayo jahanama loo wado, hal darajo ma aha, hal darakaad ma aha, ee waa zumara, ayagoo xaal ay yihiin cutub cutubyaal waay, koox koox waay, gurub gurub weeyaan. Guruubkaasi ma wuxuu ku dhisan yahay ummad ummad, mase guruubkaasi wuxuu ku dhisan yahay acmaashi? Labada way dhici karaysaa, laakiin muxaqiqiintu waxay rajaxeen marka naarta loo socdo waxay ku dhisan tahay xagga acmaasha ayay ku dhisan tahay maarta, sida ahlu jannaduba xagga acmaasha kale maarta ay tahay. Marka intii zunaada ahayd, zaaniyaashii waa isla socdaan, akaabir lmujrimiin, gaaladii waaweyneed oo leedarada ahaa, waxa weyan waa zumar weeyaan, zumar weeyaan. Kuwii dadka laaya waa zumar. Koox koox baa loo socdaa maarta, had ya jeer dembigu nooca uu yahay maarta ayaa gurgurub loo soconaya. Kooxdaasaa naarta ciyaadan billahi loo soconaya, ma garanaysaa? Cid walba calaamad baa ka muuqanaysa, sida rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa la kaxaynayaa iyagoo guutooyin iyo raxan raxan iyo dembigu nooca u ahay u socda. Nabigu saddexda nin buu ka hadlay, awalu halaatha aladiina yusjaruuna fi naari jahannam markuu ka hadlayay, waxa weeyaan camalkaa mideeyey, ama ha noqdeen ummadihii hore ama ummaddan ha noqdeene. Sidoo kale ahlu jannadana waxa weeyaan zumarkooda arki doonaaho, awalu zumratin tadkhulu ljanna wajhuha kalqamari leylat albadr. Marka maxaa mideeyey? Camalkaa mideynaya. Marka inay yihiin sida loola socdo acmaashay muuqanaysaa. Waa la kaxeeyo ayagoo koox kooxa xaal ay yihiin baa la kaxaynayaaho, ilaa jahannama loo kaxaynaya, ciidaan billahi, zumaran ayagoo ah, koox koox ayagoo ah. Xataa idaa jaa'uuhaa, socodku way soconayaan. Ilaada fiiri, ilaa iyo xataa. Ilaadu waxa weeyaan waa meeshii loo socday, xataana waa gaayadii markii la gaaray weeyaan, waa xarfu gaaya. Waa la shubayey, xagga jahanamay ku socdaan, waa aroor weeyaan, sida Qur-aanku sheegay, lagu aroor weeyaan. Xataa idaa jaa'uuhaa, markay yimaadeen, markay yimaadaan. Idaada darfiyadaahi ficilka maadiga hadday gasho bimacnaa mudaarac baa loo ay noqotaa, mudaaric bay ka dhigtaa ficilka maadiga idaadu sideedaba, ma garanaysaa? Darfiyada markay gasho luqada carabiga. Idaa jaaa nasrullah, ma waxaan odhanaynaa nasri hadduu yimid mase hadduu yimaado? Jaa laakin waa ficil maadi, soo ma? Maxaa siiyey macnaha hadduu yimaado? Idaada darfiyadaha keentay, ma garanaysaa? Waa limaa yastaqbilu min azamaan weeyaan, zamanka loo idaafeeye baa keenaya in maarata macna mudaaric ay noqoto. Marka waa la kaxaynayaa sidan tan oo kale sida weeyaan, waa la kaxaynayaa. Xataa idaa jaa'uuhaa, markay jahanama ay gaaraan weeyaan. Idaa jaa'uuhaa, jahanama hadday gaaraan, damiirka jaa'uuhaa ku jira mafcuul bihiga ah waxaa u laabanayaa jahannama, ciyaadan billah. Naarta jahanama markay gaaraan, futixad, waa la furayaa, abwaabuhaa, jahanama erdiheedii baa la furayaa maarta. Yani waxa weeyaan imaanshahooda ka hor lasii furi maayo, xataa hawo yar geli mayso, maad magaranaysaa? Foornada sideeda haddii ka tusaale foornada hadday sii leysato xoogaa yar hawa sii geli karta, soo ma? Laakiin markay yimaadeen baaba loo furaya maarta, ciyaadan billah. Xataa idaa jaa'uuha futixad, waa la furayaa, abwaabuha. Waxaan garanay jahanama furayaal inay leedahay, inayna irdo leedahay. Irdadeeda Qur-aanka Ilahay ku sheegay, soo maha? Waa meeqa? Lahaa sabcatu abwaab.
Laha sabcatu abwaab likulli baabin minhum juz'un maqsuum. Ayadoo toddoba albaab ah ayaa albaab walbana wuxuu sii leeyahay qolal yar yar oo kale. Saa ma garanaysa? Waa Ilaahay qudradiisa subxaanahu wa tacaala. Meel balaayo weeyaan. Marka waa toddoba albaab baa Qur'aan ku sheegay, albaabadeeda la furaya. Futixat abwaabuhaa. Marka haddii albaabka la furayo, laabudda an yakuuna hunaaka faatix, fure waa inuu jiro, cid furaysa waa inay jirto. Ilaahay malaa'ig buu u diray subxaana wa tacaala, malaa'igtaasoo loogu talagalay dadka ahlu naarka inay maaragtay wadnaha ka garaacaan oo xumi iyo, ma garanaysaa, iyo erey adoo ka naxiya ay yidhahdeen. Wa ilaa Ilaahay uma baahna cidna subxaana wa tacaala. Xikmad baa laga leeyahay maarata, nidaam iyo sida wax u hagaagsan yihiin, siday ku soconayaan baana la baraya. Xataa idaa jaa'uuha, markay yimaadaan oo ay jahanama soo gaaraan, futixat, waa la furayaa, abwaabuhaa, jahanama erdiheedii. Futixat abwaabuhaa. Wa qaala, waxay odhanayaan khasanatuha, ha qaala lahum liahli naar, dadka ahlu naarka waxay ku odhanayaan khasanatuhaa, jahanamo adeegayaasheedii, malaa'igta joogta oo la yidhaha khasanatu jahannam. Jahanama khasanadaheeda Qur'aanka Ilaahay waa cilmi badan buu nooga sheegay subxaana wa tacaala. Khasanada jahanama xataa waxaa naloo sheegay madaxeeda, naloo sheegay yaa madax u ah? Malik. Soo sax maaha? Ra'iiskoodii xataa naloo sheegay, Malik baa la yidhahdaa. Yaa Maliku liyaqdi calayna rabbuk, qaala inakum maakithuun. Ilaa Qur'aan wuxuu noo sheegay malaa'igta naarta joogta oo ka shaqaynaysa oo loo wakiishay malaa'ig aan naxariisan inay yihiin, awoodna Ilaahay subxaana wa tacaala cajiiba uu siiyey. Ghilaadun shidaad buu Ilahay yidhi, ghilaadu lakbaat weeyaan, ma naxariistaan, qalbigooda ma naxariistaan, waa adagyihin maarta. Shidaad min xaysu alquwa, xagga awooddana waa waxaan maarata cajiib ah weeyaan maarta. Ilah wuxuu ku sheegay zabaniya, zabaniya laftiga laga naxa ah, zabaniya. Falyadcu sanadcu zabaniya, falyadcu naadiyahu sanadcu zabaniya, ilah yidhi subxaana wa tacaala. Zabaniya la yidhahdaa. Waxaa nooku sheegay xataa tiradeeda, calayha 19 baa la yidhi maarta. Malaa'igta tiradeeda baa naloo sheegay, laakiin waxa weeyaan waa 19 malag weeyaan, wax maskaxda maanka geli karaa aysan jirin. Malaa'igta noocaasoo ghilaadun shidaad laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun ayaa Qur'aanka iyagoo naloo sheegayo qalbi adaygooda amarka Ilaahay u hoggaansamayaan mooyaane, ayaa naxariis la'aantooda markay yidhahdeen maaragtay Ilaahay noo barya, maa garanaysaa, ee leeyahay ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Malaa'igta maarta waa malaa'iga naxariisan, marka amarka Ilahay un bay qaataan, alle ma caasiyaan subxaana wa tacaala. Malaa'igtaas baa ayaa la hadlaysa. Wa qaala lahum khasanatuha, malaa'igta marka khasanada ah oo naarta mas-uulka ka ah, erayga ay odhanayso fiiri, eraygan ay odhanayaan waxa weeyaan waa erey kasii nixiya daacad darro ayadoo ku haysata oo si kaa taaloo jajaban, haddaan jeesjeeskugu sii daro kawar garanaysaa. Laba cadaab weeyaan, cadaabna waa mid nafsi ah, midna waa midka jirka ah. Cadaabka nafsigaah waa kasii khatarsan yahay ka jirka maarta. Naf ahna waa loo cadaabaa, jir ahna waa loo cadaabaa. Ciyaadan billahi, Ilahu naga badbaaday subxaanahu wa tacaala. Ilahu kooxdaas anaga mid dhigin, hanana tusin Ilahay subxaana wa tacaala, annaga iyo waaridka iyo maarata culimadeena ciddaa jeceshaaba, Ilahu naga badbaadi. Subxaana Allah, Ilahay awoodiisa subxaanahu wa tacaala. Wa qaala lahum khasanatuha, khasanadii waxay ku odhanayaan mas-uuliyiintii iyo maamulayaashii naarta ayaa waxay ku odhanayaan dadka ahlu naarka ah: alam ya'tikum, war miyuusan idiin imaanin, rusulun, rusul miyaysan idiin imaanin? Alla kuwa soo diray, rusul alla soo diray soo idinma imaanin? Rusushaasoo minkum, adinka idinka mid ah. Waa canaan weeyaan la canaanayo. Rusulun minkum, rusushaasoo yatluuna akhrinaya, calaykum dushiina, aayaati rabbikum, Rabbigiin aayaadkiisa waxyiga ah. Soo laydinkuma dul akrin? Nin kitaabkan lagu akhriyey Ramadaan dhan dhegaystay oo lagu dul dhameeyey, hadduu yidhahdo maarta maa jaana min bashiirin walaa nadiir, ka war soo sax ma? Aayaati rabbikum, war Rabbiga aayaadkiisa kuma dul akrin oo laydima sharaxin, laydima sheegin? Rusushaasoo wayundiruunakum, idinkaga digaya, liqaa'a yawmikum, lakulan liqaa'a yawmikum hada, Liqaa'a yowmikum, maalintiina la kulankeeda, haadaa oo midka kan ah. Waxa weeyaan rususha muhiimadooda arka. Nabi maxaa loo soo diray? Ciddii nabiyaasha dhaxday dhaxashay oo ducaadana maxay tahay mas-uuliyaddoodu? Mas-uuliyaddoodu waxay tahay kitaabka Ilahay dadka inay ku akhriyaan oo ay u fasiraan oo kitaabka baraan, iyo inay maalinta qiyaame uga digaan. Qiyaame laysaga digo cadamada ay leedahay iyo weynankay muhiimadda ay leedahay bay kutusinaysaa inay tahay maaragtay shaqadii nabiyaasha iyo atbaacu rusul. Marka oo wayundiruunakum gidigood waxaan ka dhigaynaa sifo oo rususha maarta minkum jaariya majruurka shibhu jumlada waxaan ka dhignaynaa rususha sifadeed. Yatluuna jumladaas ficilka iyo maaragtay wayundiruunakum labadaba waxaan ka dhigaynaa maarata sifo rususha. Tafaasiir kale waa jiraan, ciraab kale waa jirtaa, laakiin mida ugu fiican saas weeyaan. Marka rusushu muhiimadoodu waxay ahayd kow horta awal bal waa rusushu minkum baa la yidhi, dadka naxaysin ma ah, afkoodii baa taqaaniin, adinka idinka mid yihiin, malag ma aha, geed ma aha, xayawaanka laydinma soo dirin, waa dadkaa taqaaniin weeyaan. Rusul nin walba waa yaqaana, ma garanaysaa? Marka ninkii qof afkiisa ku hadlaa u yimid ee uu sheego garanayo bashar ah, dee cudurdaar ma laha. Rususha haddana xaqiiba idin soo sheegeenoo yatluuna calaykum aayaati rabbikum, aayaadka ayagu lama imaana, Allah soo dejiyey, kitaabka Ilahay ay ku akrinayaan. Sidoo kale rusushu waxay samaynayeen waa waxaa naxariis badan yihiin oo intuusan dhibku dhicin ayay idinkaga digaan. Wayundiruun, digitaan maxaa la yidhahdaa? Intaysan dhibka kugu dhicin ninkii kuusii sheega ayaa nadiir ah. War waxaanaa kugu soo socda, waxaan baa kugu imaan doona. Laakiin markay xeere iyo fandhaal kala dhacaan ninkii kuu sheegaahay caatib baa la yidhahda. Waa kaasi waxa weyan waa mid ku canaananaya. Soo sax maaha lama yidhahdo, laakiin digitaanku waa intuusan kugu imaanin oo kale. Wayundiruunakum liqaa'a yawmikum hada. Su-aal ma isweydiinay meeshaan oo ah ahlu naarka iyo malaa'igtu waa isku luqa, waa isfahmayaan, talow luqadee kula hadlayaan? Sax maaha? Ahlu naarkina meesha waa wada joogaan, luqadee ku hadlayaan? Ilahay baa garanaya, waa cilmulgheyb weeyaan. Waxaan idhi qaacidada maanta jirta qaacidadu ma aha. Qofka iqra kitaabaka laleeyahay, kii an alif beetay xataa waa akhrina maalintaas. Soo sax maaha? Kitaabkaaga akhri baa laleeyahay. Qof waxba akhri jirin adduunyada maalintaas waa akhrinaya maarta, leanna qaacidada hadda adduunyada ma aha, caalam kalaa la joogaa maarta oo ka duwan caalamkan baa la joogaa. Haddii ahlu naarkii saas ay maarata loo canaantay, qiila waxaa lagu yidhi dadka ahlu naarka ah, udkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama erdeeda ka gala leeyahay maarta. Ha, waxbaan ka booda soo maaha? Baaraka Allahu fiik. Qaaluu waxay yidhahdeen ahlu naarkii, balaa, inaysan noo imaan iska dhaafa, waa noo yimaadeen, oo maalintaas ay qiranayaan. Balaada waxaa loo keenay alam ya'tikum rusulun, liannahu nafyi bay ahayd soo maa? Istifaamka nafyi baa la socday su-aasha. Saas bay leeyihiin balaa. Maalinta qiyaamada cid walba waa qiraysaa Ilahay xaq inuu soo daayey soo diray subxaana wa tacaala, laakiin maalintaas waxba tiri mayso qirashada la qirto. Maantaa la rabaa qirashada ah, maantaa la rabaa in la qiro, laakiin waqtigaas waa xeero iyo fanaal waa kala dhaceen, wixii qeyb ahay cayaan iyo arag bay noqdeen. Qaaluu balaa, iska dhaaf inaan inoo imaan, waa noo yimaadeen, walaakinse xaqad waxaa sugnaaday, xaqad bimacnaa habatat wa xaqad bimacnaa wajabat weeyaan, way waajibtay, way sugnaatay, kalimatu lcadaabi, ereygii cadaabka ayaa sugnaaday, cala alkaafiriina, gaalada dushooda, annaguna gaalana habay leeyihin maarta. Marka kalimatu lcadaab waa kelimadii Ilaahay uu yidhi laamla'ana jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Ciddii gaalnimo ku dhiganta insi iyo jinniba ballan wuxuu Alla qaaday naar jahannama inuu ka buuxiyo subxaana wa tacaala. Marka ereyg baan ugu sugnaaday ba ay leeyihiin, kelimadaas maaratay ayaa dushana ku sugnaatay. Ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aaya. Marka ma rumaynayaan dadkii maarata kelimada Ilahi ku sugnaatay subxaana wa tacaala. Waa min ikhbaar min baab alwaaqic, sidaa jirtaa saas ah. Marka laakiin daliishi maan qadarta la daliishanayo, horaan usoo marnay sida qadarta daliishanayn aysan maarata xaq u lahayn in daliishadaan. Walaakin xaqad way sugnaatay kalimatu alcadaab cala alkaafiriin. Qiila waxaa lagu odhanayaa udkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannama erdayaasheeda ka gala, khaalidiina xaal aad ku waaraysiin. Khaalidiina waxaa laga xaalaynayaa yacni faacilka udkhuluu faacilkeeda wawda ah ayaa laga xaalaynayaa. Jahannamo gala khaalidiina xaal aad ku waaraysiin fiiha jahannama dhexeeda. Waaritaankaana Qur'aanka ayaa fasiray oo waa waaritaan weligeed ah gaalnimo ciddii ku gasha. Khaalidiina fiiha abadan buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Saddex aayadood baa lagu daray abadan Qur-aanka naarta marka la yihahdo, waxayna ku tusinaysaa naarta in lagu waarayo oo naartuna ay waarayso. Ereyga la yidhahdo fanaau naar waa baatil weeyaan, naartu ma dhammaanayso.
Waa waaraysaa naartu, jannaduna waa waaraysaa, maxaa yeele dadkeedii baa waarayaba ku jiray maarta. Waxaa ka mid ah aayaadka suurat ljin, khaalidiina fiiha abada yuu ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Khuluudka asalkiisa wuxuu leeyahay almukthu tawiil weeyaan, laakiin abadan marka lagu sii daray weligeed bay naartu waaraysaa. Ahlu naarkuna waa waarayaan, ahlu jannaduna waa waarayaan, jannadu waa waaraysaa. Waxyaalaha maarata aan dhammaanin bay ka mid yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay gala khaalidiina fiiha, idinkoo ku waaraya janna naarta dhexdeeda. Fa bi'sa waxaa xumaaday mathwa almutakabiriina, kuwii iskala weynaaday xaqa iyo iimaanka iskala weynaaday, meeshay maaragtay deegi lahaayeen ama deegaankoodii ayaa xumaadayoo yaa u xumaaday? Jahanamo ayaa u xumaatay weeyaan. Bi'sa faacilkeeda waa mathwa, almakhsuusu bidammi isimkii ahayna waa xadfayo, waa jahannam, mubtadaad ka dhigi kartaysaa. Fajahannam bi'sa mathwa almutakabiriin weeyaan, sax maaha? Jahanamo ayaa waxay u xumaatay mutakabiriina meelay degaan, deegaanka ma garanaysa cid alle ciddii ku tilmaaman inay iskala weynaato xaqa iyo iimaanka iyo cibaadada Ilaahay subxaana wa taala. Allah naga badbaadiye, Ilaah jala wacalaa kooxdaas Allah naga badbaadiyo. Intaa markii la sheegaba waxaa loo sheegaya kooxdii kale, fa fariiqu fi ljanna wa fariiqu fi saciir. Fariiqu fi saciir, kooxdii ahlu saciirka ahay, saciira iyo ma ay galeen maarta iyo meesha ay ku dhammaatay qadiyadoodii, saas baanu kuu sheegay. Kooxdii kale Ilaahay inoo sheegaya subxaana wa tacaala, si aan maarata Ilahay u weydiisano naga mid dhigo, aan ugu dadaalno wadadooda maarta, kooxdaasna wadadooda iska ilaalino iyo waxyaalaha keeni karaya maarta takaburka iyo isla weynanka iyo nusuusta diitaankeeda iyo maarta iska ilaalino. Muuminiintii baa laga hadlayaa iyo kooxdii Allah u nicmeeyey, aniga iyo adinkaba Allah naga mid dhigo. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wasiiqa aladiina attaqow, habkii laftigeeda lagu soo kaxaynaya waa laysu bedelayaa maarta, iska soo horjeed. Wasiiqa waa la kaxeeyey, sawqaana waa sawqu ikraam wa tashriif weeyaan. Yowma naxshuru qur'aanka saa isfasiraya, yowma naxshuru almuttaqiina ila araxmaani wafdan buu ilahi yidhi. Ayaga waxaa la keenaya iyagoo sidii wafuuda, wafdina waa la karaameeya, iyagoo karaamaysan baa la kaxaynaya. Wasiiqa aladiina kuwii waa la kaxaynaya, ittaqow ilaah rabbahum rabbigood ka baqay. Ittaqow waxay bedel ka tahay kafaruu bay bedel ka tahay. Wasiiqa aladiina kuwii baa la kaxaynayaa ittaqow baqeen rabbahum rabbigood ka cabsaday, khaaliqii abuuray bay caabudeen, asagay cibaada u kala yeeleen, waxa weeyaan waxay macaasiisay iska ilaaliyeen. Kooxdaas waa la kaxaynayaa ila aljannati, jannada xaggeed baa loo kaxaynaya. Wahuduu ila ayibi min alqowl wahuduu ila siraati casiiz alxamiid. Marka waddo wanaagsan baa lagu dhigaya oo jannada xaggeeda loo kaxaynaya ila aljanna. Jannada marka janna aan ku dayno. Waxaan arkaa mufasiriinta Soomaalida qaybo ka mid a oo jannada odhanaya beer. Qaarkood waxaa arkay odhanaya jannada seetooyin, maxaa la yihahdaa? Aseento maa la yihahdaa? Aseento magan beer waa cusub, maxaa la yihahdaa? Aseenta la yihahdaa miya? Ma luqadii waa luqadee? Af Talyaani miya? Waa gartay. Waxaa isiri ma af Talyaaniya mase waa Sawaaxili? Af Talyaani miya? Dayib ayaa la yidhahda beerta weyn le soo maha, beeraha waaweyn. Dayib, laakiin macnaha sax ma aha, macnaha ka lumaya. Janno waxa weeyaan waa daarta Ilaahay u diyaariyey muuminiinta maalinta qiyaamo. Wa fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Haddaan beer ku fasirno iyo aseendooyin wax lamid ah, soo maarata wax masawiranaysa noqonaysa soo ma takhayul baa ka dhalanaya oo faasid ah. Marka jannada aan u dayno sida maarta Ilaahay janna ku magacaabay subxaana wa tacaala, maskaxdanada iyo maankanagana midna ma geli karayso. Lakin waxaan leenahay janna waxaa la yihahdaa daarta muuminiinta Alla u diyaariyey maalinta qiyaamada ayaa la yihahdaa. Haddii la janna waa maxay? Waa daarta muuminiinta loo diyaariyey weeyaan, Daarusalaam la yihahdo. Waxa weeyaan ilina ma qabato, maskaxna ma suuradaysato, qalbina sooma gashoba. Marka magaceeda in loo daayaa ka fiican, haddii kale ma garanaysaa naar inaan naar dab inaan iraahno sax maaha. Yaa ma garanaysaa? Wa baynaha wa bayna dab bownun shaasic, wax weyn baa udhexeeya iyo masalo weyn weeyaan. Marka almuhim waxaan uga jeeday inaan sideedaas u dayno janna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wasiiqa aladiina taqow, waa la kaxeeyey kuwa Alla ka baqay, rabbahum rabbigood ka baqay waa la kaxeeyey, ila aljannati jannada xaggeeda loo kaxeeyey, zumara ayagoo koox koox ah ayaa la kaxaynaya. Xataa idaa jaauhaa Markay gaaraan jannada ay gaaraan, jaa-uuhaa jannada haddii maaragtay ay gaaraan, futixat abwaabuhaa, markay jannada gaaraan waa la nadiifinayaa, waa la hagaajinayaa. Wa futixat, waana la furayaa, abwaabuhaa, irdiheeda ayaa la furayaaho. Khayru khalqi illaah sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa cidda ugu horeysa oo loo furo noqonaya calayhi salaatu wasalaam. Cidda ugu horeysa shafeecadiisaa lagu furaya nabigeena calayhi salaatu wasalam. Xadiis saxiixa Imaam Muslim saxiixa kusoo wariyey ayaa waxaa laleeyahay nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxuu odhanayaa malagga jannada Ridwaan, wuxuu odhanayaa: adiga ayaa lay faray inaana cidna u furin horta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, cidda u garaacda jannada anaa ugu horreeya cidda loo furi doono. Marka waxa weeyaan wa futixat, waawdu baabkeedii baan ka dhigaynaa, saas adaan ku fasiray oo ahayd inay noqoto xarfu cadafka caadiga ahay. Waxay ku cadfantana waxa meesha laga fahmayo, xataa idaa jaa'uuha, markay yimaadiin, marka ay yimaadeen waa la kala saarayaa muuminiinta, meesha waa la imtixaamaya, tahdiib baa la samaynaya. Nabigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam, wa futixat, markaas baa loo furayaaho nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maarata shafaacadiisa loogu furaya calayhi salaatu wasalaam, jannada loogu furaya. Culimada qaarna waawda waxay ka dhigeen waawul xaal. Macnaha waawul xaal haddaynu nidhaahno, xataa idaa jaa'uuha, markay soo gaareen jannadii, wa futixat, xaal la furay, jannada waa sii fureed bay leeyihin. Okay, laakiin jannadu inay sii furan tahay soo nusuustan hadda sheegnay ka hor imaamayso, soo sax ma? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu horrey ciddii garaacdo nabiga loo furaya, soo maar soo kama hor imaan mayso nusuustaas. Marka sida saxiixda waawo waa xarfu cadfayo, waxay ku cadfan tahay jannada marka la keeno laftigooda ahlu jannada xuquuqda isku lahaayeen iyo waxyaala dhaba waa kala maarta, waa la kala sifaynaya iyagoo nadiif ah. Markaasaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay jannada u furaya, asay gelayaan, ummaddii ugu horreysa oo gashay ay noqonayaan, zumradda ugu horreysa atbaacda rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ummaddiis waaluma jara. Marka waawdaan kaba dhigin, waawu thamaaniyana ma jirto sideeda, soo sax maaha? Waawda sideedda ahaydna ma jirto iyaduna. Waawul xaal in meesha la yidhahdana maarata macnuhu waxaa diidaya naska ayaa diidaya. Marka waxaan leenahay xataa idaa jaa'uuha, markay ku yimaadeen jannada soo galeen, nuquu wahudibuu weeyaan, waa la nadaafinaya, waa la kala saaraya, waa la hagaajinaya. Wa futixat, waana loo furayaa, abwaabuhaa, irdaheeda ayaa loogu furayaa. Wa qaala lahum khasanatuha, markaasa waxay odhanayaan mas-uuliyiintii jannada ee Ridwaan iyo malaa'igtii mas-uulka ka ahaayeen ayaa waxay odhanayaan: salaamun, nabadgelyo ayaa calaykum dushiina ahaatay, dibtum, xaal aad wanaagsanaateen. Salaamun calaykum meeshaan looma jeedo inay malaa'igtu salaamayaan, looma jeedo, ee waxa weeyaan macluumaad bay siinayaan. Daaru salaam baa joogtiino, wax alla wixii dhibaato ah iyo xume ah waa idinka dhammaataa lele maarta, daartii nabadgelyaa soo gaaday. Yani waxa weyan wax alla wixii murug iyo walwal iyo walbahaar iyo dhibaato ah waad soo dhaafteen weeyaan. Xaggee joogtiin? Daarta sideeda waxaa la yidhahdaa daaru salaam, wallahu yadcuu ila daari salaam wayahdi man yashaa. Malaa'igtuna waa salaamayaan. Marka ka bacdi maxaa weeyaan nusuusta qur-aankaa sheegtay, bal rabbigood baa salaamaya, salaamun qawlan min rabbi raxiim. Laakiin hadda ayad waxaa laga wadaa waa loo sheegayaaho dhibaatoo dhan waa kasoo gudubteen baa leeyahay, nabadgelyaa joogteen maarta. Salaamun, nabadgelyo ayaa calaykum dushiina ahaatay oo waad soo nabad gasheen, dhibtum, xaal aad wanaagsanaateen, falkiinii baa wanaagsanaaday, caqiidadiinii baa wanaagsanaatay, dhaqankiinii baa wanaagsanaaday, akhlaaqdiinii baa wanaagsanaatay. Sidaa daraaddeed baa daaru salaam soo gaarteen weeyaan. Dhibtum, kalimatu tayiba, ahlu tawxiid bay ahaayeen maarta, dad ahlu tawxiid ah oo Ilaahay subxaana wa tacala tawxiidka ku hanuuniyey. Markaasay waxay noqodeen maarata dad Ilaahay subxaana wa tacaala dad wanaagsan, aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu tayibiin, sida Ilahay qur-aanku yidhi subxana wa tacaala. Ayagoo wanaagsan baa malaa'igtu, caqiidadu wanaagsanta, malaigtu oofsanaya, nafta laga qaaday. Marka waxaa leeyahay salaamu, nabadgeliyo, calaykum dushiina ayay ahaatay, tibtum, xaal aad ahaadeen kuwa wanaagsanaa. Dibtumta waxaa laga xaalinayaa damiirkan calaykum ku jira maarta oo majruurka ah ayaa laga xaalinaya, xaal ahaatee dad wanaagsan. Fadkhuluuhaa, gala jannada gala, khaalidiina, xaal aad ku waaraysiin. Fadkhuluuhaa, laba udkhuluuha soo qaadanay soo maaha? Alla maxay kala duwan yihiin maarta. Fadkhuluuha maaragtay jannada gala weeyaan midaane. Kooxdii horena naar bay ahayd maarta. Udkhuluuha amarkaana waa amru takriimin, waa la karaameynaya, karaamo daraaddeeda ayaa ma garanaysaa lagu karaameynaya.
Udkhuluu abwaaba jahannama waxay ahayd amru ihaanatin wa xaqaara, waa la liiday. Marka waxaan garan karnaa luqada carabiga marna amarku inuu yahay karaamayn, marna amarku inuu yahay ihaanayn. Ma garanaysa? Marka waa had waxay ku xiranaysaa siiqada. Fadkhuluhaa gala, khaalidiin adoo ku waaraya. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, haddii aad qofka wanaagga ay helaan, kooxdii hore waxaa noo sheegay riddulficil. Kooxdii hore markay naartii arkeen oo naartii la geliyey, maxay noqotay dareenkoodu ay cabireen? Dareenkoodu waxay noqday xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin. Soo sax maaha? Gaalaan nahay, cadaabka Ilahay nagu waajibay. Kooxdan haddii jannada la geliyo, ridulficligooda muxuu noqonayaa? Ayaduna maxay dareemayaan? Ilahay subxaana wa tacala wuxuuna leeyahay, wa qaaluu waxay yidhahdeen, alxamdu mahad dhammaanteed lilaah alla u sugnaaday, alladii Ilaahay sadaqanaa nooga run sheegay wacdahu ballantiis. Allahu akbar. Wuxuu noo ballan qaaday, waxay loo sheegay wax ka weyn bay arkeen. Maarta jannadii naloo sheegayo maskaxdana ma geli karto, naxariista Ilahay naloo sheegayo, markaas waxay arkayaan wax ka weyn wixii loo sheegay maarta. Markaas Ilaahay baa mahad iska leh ballanqaadku noo ballan qaaday noo fuliyey subxaana wa tacaala. Wa aatinaa maa wacadtanaa calaa rusulik, ay calaa lisaani rusul. Ilaahu nasiib waxaad rusushu noo carabkooda noogu ballan qaaday. Markaasay jannadii bay arkayaan, markaasay alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdah, Ilaahay ballantiisii nooga run sheegay ayaa mahad iska lahaaday, oo wa awrathana alarda, jannadana dhaxal siiyey, natabawa'u xaal aan degayno, min aljannati jannada xaggeeda, xaysu meel alla meeshii nashaau aan doonno. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday ajru lcaamiliina, kuwa shaqeeya ay abaalgudkoodii baa nicmo lahaatay, aljannatu jannada u nicmo lahaatay weeyaan, almaqsuusu bilmadxi soo sama, aljannatu faljannatu nicma ajru lcaamiliin weeyaan. Jannada ayaa ugu nicmo lahaatay, ugu khayr badnaaday dad shaqaystay meeshay galaan. Jahanamana maxaa la yidhi? Bi'sa mathwa almutakabiriin baa la yidhi maarta. Hadihi bi's wa hadihi nicm. Marka waxa weeyaan mutakabiriin bay kooxdaas ahayeen, kooxdana maxaa ahayeen? Caamiliin iyo ahlu taqwa ay ahaayeen. Marka Ilahay subxaana wa tacala ahlu janna Allah naga dhigo jala wacala. Meeshaan maarata Ilahay noo qadaro subxaana wa tacaala, waa waxa weeyaan tawfiiq Ilahay baa iska leh. Waxa weya waana arrin khatar ah weeyaan, qofku muu garan doono meeshu ku dambayn doono. Alxamdu lilahi aladii sadaqana wacdah, alxamdu lilahi aladii sadaqana wacdah waawrathana alard natabawa'u min aljannati xaysu alxamdu lilahi aladi, suuratu maxaa la yidhi, suuratu Faadirna, alxamdu lilahi aladi adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuurun shakuur. Murugtii Ilahayna dhaafsiiyey baa mahad iskale subxana wa tacaala. Kooxdana markaas sidoo kale waxay leeyihiin Ilaahayna dhaxalsiiyey ardhada, dhulkana dhex, dhulka loo jeeda waa jannadii weeyaan. Awrathana alard natabawa'u min aljannati xaysu nasha. Anagoo jannada meeshan dambaan ka mara iska tamashlaynayna, raaxays iyo tamashlayn baa la isaga jiraa maarta. Natabawa waa iska tamashlaynayna min aljannati jannada xaysu nashaa, meel alla meeshaan doono ayaan ma garanaysaa. Waxaan maskaxda geli karin, imaanka geli karin weeyaan. Fa nicma ajru lcaamiliin baa Ilahi yiri subxaana wa tacaala. Marka fa nicma ajru lcaamiliin hadalkooda inaysan ahayn ay tadyiil tahay baa maarta ayaa saxa oo Ilahay leeyahay kooxdii camal falay waa kuwaas weeyaan. Kooxdii camal falay camal falkooday sameeyeen miraha ka dhashay ayaa wax la sameeyo ugu fiican, ma garanaysaa. Fa nicma ajru lcaamiliin. Ma janna Ilahay ugey subxaana wa tacaala. Marka camalku jannadu camal bay u baahantay in la shaqeeyo weeyaan. Ayna ajru bataaliin, kuwa shaqaalaya maarata meherada la'aanta ahay aan shaqada way ku dambeeyaan. Kooxdan caamiliin weeyaan, dadka camalka shaqeeya oo shaqaysa weeyaan. Kabacdina waa camalku waa tawfiiqda Ilahay weeyaan subxaana wa tacaala iyo fadliga Ilahay jala wacala. Lan yadkhula axadukum aljannata ilaa fadliga Ilahay mooyaane subxana wa tacala jannada ku gelaysa ma jiro. Lakin jannada fadliga Ilahay, Ilahay baa waafajiyey subxaana wa tacaala, mu'miniintu waafajiyey. Qofkana waxaa laga rabaa camalka maarta inuu shaqeeyo. Ilahay tawfiiq Allahna waafajiyo, khayrka Allah nagu hanuuniyo, dad caamiliin oo camalka maarta ku dadaala, khayraadka Allah naga dhigo. Wsala allahu cala sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah.